Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka iyo bartida Facebooka Abduqaadir Xasan Aduuliya. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa shirkadda Facebooka ayaa sheegtay in ay xafiis ka furan doonto wadanka Kenya. Haddaba faa'iido noocee ah ayaa markaasi Soomaalida degan wadanka Kenya iyo Soomaaliyaba ugu jirta in shirkadaasi halkaasi xafiis ay ka furato? Maxayse qaban doontaa? Muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, YouTube-ka subscribe-ka inoo saar. Sidoo kale page-kayga haddii ay tahay markii kuugu horeysay, follow ama like-ta inoo saar si muuqaalada halkan aan soo dhiga ay mar walba kuugu yimaadaan oo aad markaasi ula socotid. Maalintii shalay ahayd shirkadda Facebooka iyo Instagram-ka ayaa sheegeen in markaasi ay xafiis ka furan doonaan wadanka Kenya, taas oo markaasi fursad weyn u noqon doonta bulshada degan wadankaasi Kenya. Haddaba xafiiskan ayaa markaasi fududeynaya in markaasi dadka degan wadanka Kenya ee ganacsatada ay markaasi ganacsatadu alaabtooda ay ku xayeysiistaan shirkadda Meta ama Facebooka iyo sidoo kale Instagram-ka, iyo sidoo kale dadka markaasi muuqaalada sameeya ee baraha bulshada dhiga sida Facebooka ay markaasi xayeysiin u helaan muuqaaladooda, isla markaana lacag ay ka samayn karaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo degan wadanka Kenya ayaa caqabada kala kulmi jiray in markaasi ay xayeysiimo u helaan Facebookyadooda iyo sidoo kale Instagram-ka. Marka waxay noqonaysay in dadka Soomaalida ay raadiyaan dad qurbaha jooga sida Yurub, Mareykanka, Canada iyo wadamadaasi si markaasi ay xayeysiimo ugu soo furaan, isla markaana lacago ay siiyaan oo ay ku bixiyaan. Laakiin hadda waxay noqonayaan dhalinyaradaasi kuwo markaasi wadanka ay joogaan gudihiisa markaasi xayeysiinta ka furan kara, isla markaana muuqaalada ay wadanka Kenya gudihiisa ay Facebooka kasoo geliyaan xayeysiin u heli doona. Haddaba shirkadda ayaa sheegtay in 1da bisha lixaad ama bisha Juun ee soo socota ay xafiiskaasi si toosa u furan doonto, isla markaana xilligaas waxay ka bilowda ay markaasi ka howlgeli doonto wadanka Kenya, oo markaasi dadka ay markaasi shirkadda ka heli karaan service ama waxyaabihii markaasi ay bulshada loogu talagalay in ay ugu shaqeyso oo ay u qabato. Haddaba Soomaalida degan wadanka Kenya waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirkadda Facebooka ama Meta la yiraahdo iyo sidoo kale Instagram-ka oo hadda wixii ka bilowda ay xayeysiin aad ka heli doontid. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.